Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay islaantan. Islaantan waxay sameyn jirtay mar waliba ay ahaan jirtay mid ku mashquulsan nafteeda, isqurxisa. Maynan isu qurxin jirin nafteeda ee waxay isu qurxin jirtay dadka kaleete siday u arkaan. Waxayna soo fadhiisan jirtay goor waliba gurigeeda hortiisa siday u arkaan naagaha kaleete dhigeeda, kuwaasoo ee saaxiibayaasheeda iyo kuwa aanan aqooninba. Subax walbo, maalin walbo, waqti walbo waxay fadhiisan jirtay gurigeeda hortiisa ilaa gobolka uu ka dhacayo, ayadoo ay soo qurxinaysa, labiska iska soo saxaysa dhan waliba. Kaliya waxay u sameyn jirtay inay arkaan naagaha kale, taas ay ugu faanto qaab quruxdeeda. Markaasay waxay tiri, waa inaan istiiriyaa, is adkeeyaa si ay naagaha kaleete igaga maseeraan anigu. Mar waliba waxay ku fakiri jirtay inay ka maseersiiso naagaha kaleete. Deeta meeshiisa u fadhisay ee u sugaysay naag soo marta oo saaxiibteeda ah, waxaaba imaaday naag taasoo ayada ay saqaan jireen. Intay soo kor istaagtay ayaa waxay ku tiri, saaxiib, maalin walbo waad sii quruxnaanaysaa, wejigaagana quruxdaada kama baxo, halka anigu aan aad u farafaadsanahanay. Maxaad samaysaa adigu aad sidaan ugu qurxan tahay? Markaase waxay tiri, waxaa iska bax adigu, waxaan waa dhalasho, wax uu heybada Ilaahay siiyo, laakiin wax aniga iska doondoonayo ma ahan saaxiib, taasna waad ogtahay. Markaase waxay tiri, saaxiib, anigu waxaan jeclaan lahaa adiga camal inaan noqdo, waan ku baryayaa casharadaada ii sheeg. Markaase waxay tiri, iska dhaaf saaxiib waxaas, insha Allah waad gaari doontaa ee soo gaar. Deeta naagtii meesha ayay ugu tagtay ayadoon ka helin jawaab aad u quman. Markaase inta aad u faraxday u qosashay waxay tiri, waan rabay wixii aan helay, sababtoo ah waxay rabi jirtay keliya maalintii qof weydiiyo qaab quruxdeeda sida u labisan tahay. Markuu waqtiga dhaco uu gobolka xaroodo, markaase intay qolka soo gasho ee waxay samayn jirtay wejiga ayay iska tirtiri jirtay, make-upka iyo wixii ay marsatay ayay iska dhaqi jirtay, deetana wejigeeda ayay qurxin jirtay. Markaasay jiifan jirtay ayadoo ku jiifanayso qaabkeeda, dharkeedii, dhammaan macalakabaha waxba maysan iska jiibi jirin. Intaas waxay ka cabsan jirtay ayadoo hurdada kasoo kacdo inuu qof ugu yimaado ayadoo aan diyaarsanayn. Markay hurdada kasoo kacday ayay waxay aragtay inuu waqtigii ka dhacay oo waqti dambe ay tahay ee maanta hurdada ku daahday. Intii aad u naxday ayay waxay tiri, maanta waan daahay, hurdada ayaan ku daahay, waa inaan dhaqsadaa, aan isqurxiyaa, banaankaygana aan fadhiistaa. Ugu dambeyn way soo qurxisay, way soo habeysay, waxayna soo fadhiisatay darjiinka bannaanka ayadoo ku qanacsan qaabkeeda. Mar waliba waxay ahayd mid ka taxadirta quruxdeeda, laakiinse uma aysan samayn jirin iyadoo nafteeda, waxay u samayn jirtay dadka kale naftooda. Labadii naago baa mid u timid, waxayna tiri, saaxiib, saaxiibtaa ma taqaanaa? Waxaa weeyaan mid aad u qurux badan, mar waliba labiskeeduna wuu diyaarsan yahay. Markaase waxay tiri, macquul maaha qof maalin walba labiskiisa diyaarsan yahay, hal maalin kumaadan arkin miya? Anigu waxaan hubaa gurigaba inay saas ku yihiin. Markaase waxay tiri, soo bax, soo eeg adigaba haddaa rabto, waa qof aad u diyaarsan, waad jeclaanaysaa haddii aad la kulanto naagtaas quruxda Ilaah baa u dhaliyay. Saaxiibteedii kale baa waxay tiri, waxaasi waxba kama jiraan, soo baxayna keen, waan soo fiirinaynaa qaabka quruxda aad ku sheegayso. Labadii naago way soo baxeen, waxaana u yimaadeen naagtii saaxiibtooda hood, taasoo ayada ay sugi jirta keliya qof u yimaado quruxdeeda wax ka wareysta. Iyada waa ciideeda, waxay heshay qof quruxdeeda wax ka weydiiya. Saaxiib, aad ayaad u qurux badan tahay, dhammaantaynuna waan kaa maseernaa quruxdaadan, wax ka dambeeyo noo sheeg. Markaase waxay tiri, wax ka dambeeya ma lahan, anigu waxa weeye heybad Ilaahay uu siiyey, aniga ayaa sida tan u samaysan, waxba ha igu daalina. Naagtii ayadoo faanfaanayso ayay saaxiibayaasheedii ku tiri, laakiin saaxiibayaasheedii maynan ka helin warkaas, oo warkaas wuxuu ekaa war faan ah. Ayada aad ayay u faraxday maanta oo waxay heshay qof ay ku faanfaanto ee ugu tiraahdo quruxdu aniga ayuu Ilaahay ii dhaliyey.
Labadii naagood mid ayaa waxay ahayd mid aqli badan. Waxay tiri, naagtan waxaa jira weji kale oo u qarsan, macquul ma ahan waqti walbo inay sidan tahay, laakiinse waa inaan dabagalnaa naagtani, aan ka soo saarnaa wejigeeda qarsoon ee annaga naga qariso. Mar waliba waxayna tustaa wejigeeda qurxoon. Miskiinta lama ogeyn iyadu, laakiinse waa loo tashanayay. Labadii naagoodna waxay ahaayeen mid u tashtaan iyada, laakiin maanta aad bay u daashay. Markaase waxay tiri, maanta waan daalanahay, ma aan samayn karo dharka inaan ku seexdo, laakiinse waa inaan dharkan iska beddelaa, way igu adag yihiin maanta, kuma seexan karo. Naagtii maanta waxay iska siibtay dharkeedii, waxayna ku seexatay dhar kaleete, halka timihii dhammaan wax waliba ay iska furfurtay. Naagihii baa guriga yimaadeen, waxay yidhaahdeen, haye, soo ma jeedid naagtaani maalin waliba waxay noo fadhiisataa meeshaani oo aqalkeedu ma galno. Maanta waxaan gelaynaa aqalkeeda, waana baaraynaa. Labadii naagood qolkii ayay soo galeen iyagoo taagtaagsanaya, dhuumanaya, intaas inay ku qabtaan wejiga kale ee ka qarsato ayada, kaasoo ah wejigan. Iyadu waxay lahayd wejigeeda rasmiga waa kan, timaheeda rasmiguna waa kan, qaabka quruxda ah kaleetana iyada ayaa samaysan jirtay. Wuxuu Ilaah u dhaliyey muunan ahayn. Hurdada waxay ku soo kacday si farxad leh, sababtoo ah maanta mayna ku jiifan dharkii cariiriga ahaa iyo qaabkii qurxanaa ee isku diyaarin jirtay. Markay soo kacday ayaa iyadoo daalan madaxa qabsatay tiri, maanta madaxa ayaa xanuunaya oo hurdada ayaan ku yara daahay. Laakiinse meeshii waxay ku aragtay labadii naagood oo yidhaahdeen, haye haye haye, waan ku qabanay ugu dambeyn. Filinkaad noo jeli jirta adigu sidan ayaad u ekeed, maalin walba bannaanka intaad soo fadhiisato ayaad waxaad dhihi jirtay, annaga quruxda Rabbi ayaa ii dhaliyey ee idinka ordaha raadsada wax quruxda lagu samaysto. Laakiinse beentaada waan ku qabanay. Intay ku qoqosleen ayay wejigeeda ku dhoola caddeeyeen. Naagtii intay naxday, aad u cabsatay, madaxii qabsatay ayaa waxay tiri, maxaad ka sameynaysaan gurigeyga? Maxaase nii soo geliyey maanta? Maxaa niga khaldan? Dadka dadow guryahooda miyaa loo soo galaa? Markaase waxay yidhaahdeen, waxba waxaas ha ku marmarisoonin, wejigaaga dhabta ah waan aragnay, dhammaan magaaladii xaafaddana hadda ayaan u soo sheegaynaa. Labadii naagood way ku dacdacsadeen, meesha ayayna ugu tageen, waxayna sii yiraahdeen, hadda ayaan u sheegaynaa magaalada oo dhan. Midii kale miskiinta madaxii ayay qabsatay, waxayna ka shalaysay maanta inayna ku seexan xalay dharkeedii iyo hawsheedii. Laakiinse markii dambe niyadda ayay isku dejisay, waxay tiri, intaan ka bacdi anigu bilaadan ma qancin karo, nafteeda ayaa qancin karaa, isma dhibi karo, habeen walbo dhar adagna kuma seexan karo. Hadda kadib waxaan waa inaan iska joojiyaa. Naagtii go'aan ayay qaadatay, waxayna bilowday nafteeda inay qanciso si farxad leh si ay ugu noolaato. Sheekadeena maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.